Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii bulshada. Yaa arrimihii bulshada baryahan waxaa weeye dagaaladii Bariga Dhexe ayaa Soomaalidii u jeesatay, arrimihii dhexdeena, siyaasaddii dhexdeena, doorashooyinkii iyo, maxaan ku irahdaa, dowladdii Soomaaliya ee dhacaysay, mid kale la aas-aasayay, wixii waa yaraadeen, dadkii waa kasii jeesteen. Eeraan iyo waxaa loo jeestay Bariga Dhexe. Marka waxaa weeye arrimihii bulshada baa, maxaan ku irahdaa, haddeer dabcan waa ku dhex wadaa aniga. Dabcan waxaa weeye waana loo baahan yahay arrimaha bulshada in laga hadlo oo la isla hadlo, advice la isa siiyo, wax la iska yiraahdo waxyaabaha qaare dhaca. Marka waxaa weeye waxaan rabaa, intaas aaraar bay iga ahayd, waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo Duqda Daalan, gabadh la yiraahdo Duqda Daalan oo TikTok caanka ah, oo laakiin YouTube-ka aan sii dabagalay. Gabar baa iisoo dirtay aan qaraabanahay. Waxay igu tiri gabar Duqda Daalan la yiraahdo oon TikTok ku aqaano ayaa gabar laga kufsan rabay, bal ka hadal. Marka waxaan rabaa bal inaan wax ka iraahdo. Marka waxa weeye gabadhaa Duqda Daalan la dhaho, waxaan arkay runtii waa qof weyn oo say sheegto ilmaheedu waa ilmo qaangaaro ah. Haddana akhlaaqiyan runtii si wanaagsan uma hadasho, si qurux badan uma hadasho, sidii qof weyn oo muxtarim ah uma hadasho. Waxay u sheekaysaa sidii dee ciyaalo suuqi, runtii sidii dhallinyarada kuwooda aan akhlaaqda lahayn ayay u sheekaysaa. Dhallinyaradoo dhan lama dhihi karo akhlaaq ma laha, qaybtood oo waxaa jirta guryo wanaagsan kasoo baxay oo akhlaaq leh. Marka gabadhan wax xun bay ka sheekaysaa. Markaan arkay aan sii dabagalay fiidiyoyadeeda, waan yaabay runtii. Aniga reer YouTube baa ahay, ma ihi reer TikTok. Waxa weeye marka gabadhan inkasta waa hooyo, haddana waxa weeye waxay sheegtay in gabar ay dhashay, sida la sheegay waxay degan tahay Switzerland, dalka Switzerland ayay degan tahay baa la yiri. Switzerland runtii ma fiicna, sharciyada kuma fiicna. Gabar aan qaraabanahay oo caruur ku dhashay, oo maxaan ku dhaha, lix caruura ku dhashay, ilaa iyo hadda dhow ay kasoo guurtay, shaqa sharci heshay, waddan kale usoo guurtay, ma raba inaan sheego. Switzerland ayay kasoo guurtay oo sharci la-aan ay ahayd, macaa ilmaha intaa la eg ay ku dhashay, tirada badan, lixda caruur ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Switzerland saa maqlay waxaa weeye sharciga kuma fiicna. Marka I don't know, kolley ayaga kolley sharci bay leeyihiin baa umalaynaya, dad beri hore soo galay amay yihiin. Marka gabadheedii ayaa waxay damacday bay tiri, waxay damacday gabadhaydii baa waxay damacday inay Ingiriiska u guurto oo halkaa ay deganaasho ka qaadato. Marka Ingiriiska wuxuu u baahan yahay meelaa ku degtid, address aad ku degtid inaad hesho oo lagugu soo diro warqadahaaga iyo sharciyadaada, meel lagugu soo hagaago inaad leedahay ayuu u baahan yahay. Marka waxay kusoo hagaajisay, siday sheegtay, nin ay ku sheegtay Doctor Cabaas oo dhakhtarna weeye ay lahayd. Waxay tiri ninkiibaa gabadhii si xun ula dhaqmay, gabadhii wuxuu damcay inuu ku tacadiyo, gabadhii wuxuu damcay inuu la seexday tiri. Warka way caddaysay. Waxay tiri Gabadhii markaan soo diray oo ay degtay ayaa waxaan is iri, bay tiri, xiliyadan way degtay, gurigii way joogtaaye. Koley waxaan u malaynaa step step bay ula socotay. Waa hooyo ee bal adigu wac, bay istiri. Gabadhi hadday soo wacday TV, waxay tiri video call baan kusoo wacay tiri. Haddaan soo wacay waxaan arkay, bay tiri, gabadhaydii halkaasoo kale dhar ku bedelanayso iyo isagoo sariir halakana iskala hayaba oo hurda, oo ma hurdo, wuu soo jeedaa, laakiin jeega jeega u jiifa oo sariir halkana iskala hayaba ayaan arkay, bay tiri. Waxay tiri waa qaracmay, gabadhowna halkaasay dhar ku bedelanaysaa, bay tiri. Haddana waxay sheegtay in ay sariirta dhinac kaga fadhiday. Ninka sariirta uu ku jiifo uu sidaa isu kala hayo, jeegada u jiifo, ayay dhinac kaga fadhiday, bay leeda. Marna dee ma garanayno, kolley waa laba hadaloo isgafsan. Hadday jirto oo gabadhaada dee ay tahay qof weyn, kolley waa qof weyn oo qaangaar ah, hadday keligeed intay soo baxday, diyaarad soo raacday oo ay UK timi oo ay rabto inay sharci ka qaadato, waa qof weyn dabcan. Laakiin gabadhaada ninkan abti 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 abtibu u yahay, abti abtiga wax saasay lahayd. Gabadhaada miyaayana aqoonin inuu ninkan yahay abti aan run ahayn, abti qaraabo qansaxa, abti qabiil inuu yahay miyaanay ogeyn? Kolley sida dadku markii dambe aan dhagaysanaya, ninku waaba cayrba, gabadhanna waaba Abgaal, duqda daalan, oo wayba sheegataaba qabiilkeeda. Markaan dabagalay fideoga, Daa-uud inay tahay ayay sheegtay. Fideoyo badan ayaan dabagalay oo dhuuxay. Runtii iskama hadlo aniga ilaa aan soo hubiyo wax runtii realityga. Gabadha waxaan daawaday iyadoo ka hadlaysa Istaahil oo dhahaysa Istaahil waa isxignaa, Daa-uud baan ahay, iyadoo dhahayso. Aniga Istaahil cid ay Soomaali ka tahay maba ogeynba, waan yaabay Abgaal wey markii la dhahay. Anyway, gabadhii waxay sheegtay, waxaa la sheegay, dadkuna ay sheegeen inay mar dambe iyada laftirkeeda sheegtay inuu ninka cayr yahay. Marka sidee abti ugu noqon karaa? Sidee gabadhaada u garan weydaa? Duqda daalaney, gabadhaada miyaadan barin abtiyaasheed? Miyaanay aqoon abtiyaasheed? Miyaadan soo barin hadday Soomaaliya jiraanna abtiyaasheed oo aadan u geynin visit, oodan soo barin oo soo tusin? Sidee marka abti ugu fahmi kartaa? Sidee marka ninka islaameed iyada hortiisa isugu bedelan kartaa dharka? Sidee dharka ugu bedelan kartaa? Taas baa wax laisweydiiye ah. Ninku gabadha ma shukaansaday? Ma kaa shukaansaday? Duqda daalanay, gabadhaada bal hoos u warayso. Gabadhaada intaadan ninka islaameed ku boodin hoos u warayso oo warayso. Laakiin waxaan dhagaystay haddana Daahir Calasow ayaa wuxuu kusoo qoray. Kolley isaga Daahir Calasow mar walba wax xun buu soo qoraa si dadku ugu soo yaacaanay u daawadaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa badanaa inay jecel yihiin waxa xun, inay kusoo yaacaan waxa xun, waxay xiiseeyaan waxa xun inay maqlaan oy dhageystaan. Subxaan Allah, walciyaadu billaah. Marka Daahir Calasow titleka wuxuu kasoo dhigay gabar qaawan, wuxuu ka dhigayay duqda daalan, I think gabadheeda mise iyaduu ka dhigaya. Marka waa soo dhageystay, nin baa hadlaaya, wuxuu leeyahay gabadhan ninka Doctor Cabaaska ay sheegayso iyadayba saaxiib ahaayeen, duqda daalan bay saaxiib ahaayeen oo xiriir lahaayeen, oo hodheeluu ka bixin jiray oo tigidhada safaradu ka bixin jiray oo Nairobi iyadaaba sheegtay baaba la yiri. Kaas warkaas ma arkin, laakiin nin baa ka hadlayay pageka Daahir Calasow. Wuxuu lahaa gabadhan Daahir Calasow baa soo geliyay, dabcan TikTok buu ka keenay bay ila tahay kule, laakiin sawirkiisa iyo titleka qoraalkiisa iyo magaciisa ku qornaa. Anyway, Wuxuu leeyahay gabadhan ninkan ditoorka ah oo gabadha ay usoo diraysaba, gabadha ay ii ilaali dhahaysaba, iyaduu saaxiib la ahaa, iyaday xiriir lahaayeen, iyaduu tigidhada ka bixin jiray, iyadaa, maxaan ku irahda, hoteelada uu ka bixin jiray, iyaduu ku biili jiray Africa. Marka I don't know waxa khaldan. Ma kulley ninka siduu sheegayo, waxaa laga yaabaa, buu yiri, inuu ka aargudanayo maada. Waxaa laga yaabaa in ay isku dhaceen iyada oo suu ka rabay uu ka waayay, kadib uu gabadha inuu ku xumeeyo iyada uu rabo. Ma naqan, ma tan yar baa damac ka galay ninka, ma iyadaa? Qoftan waaba qof iska fudud oo sida la sheegayay xataa depression baan qabaabay lahayd baa la yiri. Wax badan baa meesha lasoo qoraayay. Dadkan commentiga waa cajiib, waxyaabo badan bay ogyihiin. Reer commenti waxaanay soo daawan oo badan oo badan oo badan baa jira. Waxaanay soo daawan ma jiraan, wax walba way ka sheekeynayaan. Marka gabadhan dabcan iyadaa xanuunsan baa la yiri, depression baa qabaabay tiri baa la yiri. Hadda ka hor daawooyin baan qaataabay tiri. Marka I don't know inay ninkan ku saniftay. Marka Allahu aclam, laakiin gabadhaada bal hoos u waraysa ninka inuu kaa shukaansaday. Duqda daalaney, aniga saas baan ku leeyahay. Nimanku waa damac miiran, lama yaabayo inuu damco gabadha yarta ah. Gabar yar yaa oo curdan ah oo soo baxaysa oo qurux badan oo dee bitamiin ah, dee ma diidayo, wuu rabaa. Marka gabadha warayso, gabadha maxaa keenay inay ninka sariirtiisa gees kaga fariisato, qol ay ku wada jiraan, oo aad tiri wuxuu rabay, wuxuu yiri waxaan seexanaynaa hal qol, qolkii uu sariirta isku kala hayay ayaan seexanaynaa buu yiri bay tiri duqda daalan. Waxaan buufsanayaa buu yiri dadka, ma aragta, holidayada aada, ma aragtay, safarada aada, sariiraha ee buufsadaan gaalada la neefiyo, neefta lagu la gasho, kaasaan aniga dhulka dhiganayaa, neefsanayaa buu yiri, aan neefinayaan, ku seexanaya. Gabadhana sariirtay seexanaysaa. Sidee macquul u tahay gabar dhalinyaro ah iyo nin aan qabin, laba qof oo qaangaar ah? Ninka wadaad bayba ku sheegaysa, ma saasuu wadaad ku yahay? Yaa inkastoo wadaadada la iska caayaba waayadan, wadaad caygu uu iska socdo, Allahu aclam, yaa ninkaas ku dambaabi. Doctor Cabaas baa la dhahaa baa la yiri, Ingiriisku degan yahay. Marka yaanu ku dambaabin. Kolley wadaad caygaa socda. Dumarka social mediaha ee ka hadla badanaa wadaadada way cahayaan, oo weliba dumarka Soomaaliyeed hadda waxaa moodaa inay u badanayaan xagga, ma aragtay, feminismka. Gabar haddii la dhaho gabadhii baa loo wada hiilinaya, raggii baa laga hiilinayaa, dhinac baa gabdhihii kasoo wada jeesanayaan. Dee wax wanaagsan ha loogu hiiliyo gabadha, laakiin gabadha wax xun samaynaysa ha u hiilinin. Ilaahay ka baq, toosi, wax u sheeg. Marka waxaa weeye gabdhaha sii luminina, waa sii luminaysan haddaa xumaan ugu hiilisaan oo xumaan garab ku siisaan, ma fiicna. Anyway, wax badan baa khaldan. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, duqda daalaney, gabadhaada hoos u warayso. Gabadhaada ninka armuu kaa shukaansaday, warayso. Ahey, intaasaan ku dhihi lahaa. Ilaahayna awlaadda ha noo xifdiyo, isagaa weyne waaxid ah. Annaga ma ilaalin karne ayaga. Waxaa weye banaankaasay aadaane shaqo iyo, maxaan ku irahdaa, waxay aadaan, maxaan ku irahdaa, iskuulladoode managa ka warqabna. Ilaahay ha noo ilaaliyo, ma ilaalin karne. Ilaahay ha ilaasho, iyagana inay is ilaaliyaan wey. Adiga jas waxaa leedahay, hooyo haddaad tahay, ilmihii ay weynaadaan, waxaa leedahay advice, waano, intaasaa leedahay, iyo inaa u duceysid. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Assalaamu calaykum.